Chelsea way soo laabatay. Joao Felix waa dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay iyo kulankiisii ugu horeeyay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Palmer waxa uu wataa qaab ciyaareedkiisii wanaagsanaa, isagoo sameeyey saddex caawin iyo hal gool. Madueke waa dhaliyay saddexleediisii ugu horeysay xilli ciyaareedkan. Chelsea waxay dhalisay goolashii ugu badnaa ee koox dhaliso xilli ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa guul weyn ka gaadhay dhigeeda kooxda Wolves, taasoo ka dhigan guusheedii ugu horeysay xilli ciyaareedkan horyaalka. Ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 6-2 oo ay guushu ku raacday Chelsea. Jackson ayaa dhaliyay bilowga ciyaarta, balse Wolves ayaa soo laabatay iyadoo dhalisay daqiiqadii 27aad. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ahayd mid labada kooxood ay qaadayaan weeraro, iyadoo daqiiqadihii ugu dambeeyay ay labada kooxood ka dhaliyeen laba gool, balse qaybtii dambe ciyaarta ayay kooxda Chelsea samaysay isbeddel cajiiba, iyadoo da'yarka ugu wanaagsan horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska Cole Palmer uu dhaliyay bilowga qaybtii hore, isagoo sidoo kale sameeyey saddex caawin, isagoo ka caawiyey Madueke oo dhaliyay saddexleediisii ugu horeeyay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa daqiiqadii 68aad soo geliyey Joao Felix, kaasoo dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey xilli ciyaareedkani kadib markii kusoo laabtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ciyaaray kulankiisii ugu horeeyey horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Haddaba guushan ayaa ka dhigeen kooxda Chelsea ay gaadhay guusheedii ugu horeysay, iyadoo qaadatay saddexdeedii ugu dhibcood ee ugu horeeyey horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa sii wadata wadada guulaha, iyadoo gaadhay guusheedii labaad oo xidhiidha kadib markii 2-0 kaga badisay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Brentford. Waxaa goolka furitaanka bilaabay weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Luis Diaz, kaasoo dhaliyay daqiiqadii 13aad. Liverpool ayaa awooday inay ilaashato shabaqeeda, iyadoo qaybtii hore ciyaarta ku dhammaatay iyadoo hoggaanka haysa. Qaybtii dambe ciyaarta ay kooxda kubadda cagta ee Brentford sameysay isku day badan, balse waxay awoodi weyday inay dhaliso wax gool ah, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ahayd mid mar kasta awood sareysa oo kubadda haysata. Kooxda Liverpool ayaa daqiiqadii 70aad ee qaybtii dambe ciyaarta hoggaanka sii dheereysatay, iyadoo xiddiga Maxamed Salaax dhaliyey. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigan inay Liverpool sii wadato qaab ciyaareedka wanaagsan ee xilli ciyaareedkan ee horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Abubakar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.